Kusoo dhawaada wararka xiisaha lahaa ee ku saabsan suuqyada oo crypto currency. Xalay inta dadka ay jiifaan, suuqa crypto waa la bambagareeyey, cirka ayaa loo diray. BTC wuxuu gaaray 104,000 oo dollar ah halkii xaba oo coinka Bitcoin. Sidoo kale waxaan arkarnaa mar wuxuu gaaray $104,758 ayuu gaaray. Waxaan aragnaa in si xun loo bamgareynayay, lacag badan ayaa soo gashay. Soo xilliyada bull marketka lama seexdo, suuq waxaa mar walba fursadooyin fiican ayuu bixiyaa. BTC mar kale wuxuu gaaray 105,000 oo dollar ah ee halkii xabo oo coinka Bitcoin. Trump wuxuu dhahay: "Waxay ahayd kulan aada u wanaagsan maanta oo aan la lahayn Jiinaha gudaha Switzerland. Waxaan ka wada hadalnay arrimo badan, waxaan isla meel dhignay waxyaabo oo muhiim ah. Waxaa rabaa in aan aragno Shiinaha oo si furan oo usoo dhaweynayo ganacsiga Mareykanka si aada u fiicnaato labada dhinac. Horumarin weyn ayaa la gaaray." So taasna waxaa waaye waa arrin fiican oo Donald Trump uu ka dhawaajiyay. Waxaa sidoo kale coinanka altcoinka ah ayagana waa la dhaqaajiyay xalay. Arbitrum 30% percentage u dhaqaaqay, Optimism 20% percentage, Dogecoin 20%, WIF 30% percentage ayuu dhaqaaqay. So xiliyada waxa waaye xalay markii oo xilli dhaxa ay ahayd badnaa, waxaa xiliyada oo dadka indhaha yarka oo suuqyada u furmaayo waaye. Suuq waa la bamgariyey oo meel sare ayaa loo diray. So xalay waxay ahayd haween oo suuqa dhaqaaq dhaqaaq jiray. Sidoo kale waxaa arki karnaa madaxweynaha Trump ayaa sheegay in Mareykanku uu kala xaajooday dib u habeen guud ah Shiinaha intii laga jiray wadahadalka ee ganacsiga. So taasna waa wax wanaagsan. Waxay rabaan in dib u habeen ay sameeyaan, waxyaabaha khaldamay dhan in la hagaajiyo. Qiimaha Ethereum ayaa gaaray $2,600 ah xalay. Ethereum waxa waaye update ayaa ku socday, fursadooyin fiican ayuu bixinayay. 2,000 wixii ka hooseeya kun iyo hal jeer markuu ahaa fursadooyin fiican ayuu bixinayay. Mar walba ay sheegay Ethereum waxa waaye waa la bamgareynaa. Dabcan markii altcoin season oo la sheegayo, Ethereum ayuu ku bilaabdaa. Kow waxaa la bamgareynaa Ethereum, kadibna waxaa coinan kale ayaa la bamgareynaa. Sidoo kalena Putin wuxuu dhahay: "Waxaa soo jeedinayaa in wadahadal la yeesho Ukraine lagu qabanayo ee Turkiya 15-ta May." So weekanit oo khamiistiisi ayay wadahadal la yeelan rabaan Ukraine. So Ruushka iyo Ukraine hadday wada heshiiyaan, waa arrin oo very bullish ah oo suuqa dhan u fiican. Sidoo kale waxaa arki karnaa coinanka oo unlock lagu sameynayo: FTN, Aptos, Arbitrum, Starknet, Sei, Melania. Coinankanit ayaa unlock lagu sameyn doonaa lacag gaaraysa $209 milyan ah. So 12-da ilaa iyo 18-da May 2025-ta. Haddaa indhaha ku haysid coinankanit, waxawaaye dib u fiiri. Haddaa haysid coinankaniti, soo mir badan ayaa laga soo fasaxooyaa. Sidoo kale waxaa arki karnaa wadahadal ganacsi oo u dhexeeya Mareykanka iyo Chinaha ayaa mar kale dib u bilaabmay magaalada oo Geneva, Switzerland, maalinta labaad oo wada xiriir ah. Soo shalay kulan ayay lahaayeen, maantana waxaa kulankii ayaa sii socday. Solo shalay waxawaaye lama dhammaystirin, maanta ayay wadahadalkood u socday. Taasna waa arrin fiican, hadday wada heshiiyaan waa wax suuqa ee u fiican. Michael Saylor ayaa sawirkan soo dhigay uu rabo inuu BTC kale oo badan uu iibsado. Michael Saylor wuxuu haystaa $58.21 bilyan ah lacag u dhigmato BTC. Taasna waa very good, wuu aruursanayaa. Wasiirka maaliyadeed ee Mareykanka ayaa sheegay Mareykanka wuxuu horumar weyn oo ka sameeyey wadahadalka ganacsiga uu la lahaa Jiinaha. Taasna waa arrin fiican. Zelenski wuxuu la kulmi doonaa Putin maalinta Khamiista oo soo socoto gudaha ee Turkiya. Haddii wada heshiiyaan Turkiya iyo Zelenski, haddii heshiiyaan Putin iyo Zelenski, waxa waaye waa arrin fiican. Dagaalka waaye waa lasoo afjaraa ya. Taasna waxa waaye salaam, nabad waaye. Nabadan waxay suuqada way fiican tahay. Donald Trump ayaa maanta soo qoray bartiisii ee Truth. Wuxuu dhahay: "Qoraalkayga xiga ee Truth Social wuxuu noqon doonaa mid ka mid ah kuwa ugu muhiimsan uguna saameynta badan abad." Kaasna hadal weyn waaye. Donald Trump hadda kahor dhowr jeer ayuu financial advice camal u bixi, u dhahay hala iibsado stock market, haddaa la iibsado suuq intuu dhaqaaqin hala iibsado. Marka hadaladiisa waxa waaye waa in laga faa'iidaysaa marka qaarkood, waxyaabaha uu dhahayo waxbaa ka jiro. So waa arkeynaa tweetka uu soo tweet gareyn doono. Truth Social waxaa la yirahdaa mid oo baraha bulshada camal waaye sida Twitter. Waxyaaba badan uu soo dhiga asiga intuu Twitter uu soo dhigin ko waxa waaye Truth Social ayuu soo dhigaa. Meeshaasna waxa waaye meel asiga uu leeyahay waaye, qof walba inuu isticmaali karaa baraha bulshada sida Twitter camal waaye ama X.
So arki doonaa waxyaaba uu karkarin doono. Kole waxay u badan tahay inay noqon doonto arrimaha ku saabsan tariffska. Ugu dambeyn, Shiinaha iyo Mareykanka ayaa wada heshiiyey. Dowladda Mareykanka ayaa si rasmi ah u shaacisay inay heshiis ay la wada gashay, heshiis ganacsi ah ee Chinaha. So taasna waa good news, laakiin faahfaahin badan na lama siinin. Faahfaahinta ayaa ka suganaa. Tanita waxaa run ahaantii waa arrin aad u wanaagsan, Chinaha iyo Mareykanka ay wada heshiiyeen. Dadka Mareykanka ah ama Mareykanayaasha waxay hadda haystaan BTC in ka badan goldiga. So 49.6 milyan oo BTC ay haystaan markii loo barbardhigay dahabka oo ah 36.7 milyan oo goldiga ah. So taasna waxawaaye waa arrin fiican. BTC carshigiisa ilaa hadda wuu haystaa si loo sameeyey 2009-ka ilaa hadda. Waxawaaye coinanku imaanaya, baxaan, isbedelayaan, laakiin asiga ayaa mar walbo kaalinta koowaad hogaaminayo. Hadda waxaa joognaa meeshaan ayaa joognaa oo ah optimism. Dadka xogoo rajo fiican ayay ka leeyihiin suuqa. Kadib waxaa la gali doonaa belief oo dadka ah in ay all in ay galayaan oo coinanka ay iibsanayaan. Kadib thrill ayaa la galaa. Kadib waxaa euphoria ayaa ku xig oo ah xilliga oo ugu sareeya oo BTC ay gaadha iyo suuqyada dhan cryptocurrency. So hadda waxaa dhaqaaq weyn ayaa noo dhiman, suuqyaa la nii jabin, dhaqaaqaasidna ee ugu soo socdaa, keliya waxaa waaye waqti waaye. Sidoo kale faahfaahinta oo dheeraadiga ah insha Allah berit ayay soo bixi doontaa, waan il wadaagi doonaa. Taasna waxaan rajeynaynaa in wax fiican ay kusoo baxaan. Sidoo kale Telegram kusoo biir, tuugadan iska ilaali, qofkii lagu soo galo iska block garee, Twitterkana ku xira saa news walba aad u heshid. Haddaa fiirin dhanka liquidationka, waxaa aragnaa in la liquid gareeyay 461 milyan oo dollar ah, kaasida u badneed kuwa longi galay 252 milyan oo dollar ah, kuwa short galay 207 milyan oo dollar ah. Haddaa fiirino crypto bubble, waxaa aragnaa coinanka ugu dhaqaaqa badnaa waa Pi oo maanta dhaqaaqa 52% oo ah top 100-ka. Coinan kale waxaa Wall oo 6% dhaqaaqay iyo Kaspa oo dhaqaaqay 7.6%, XMR. Kuwa kale waxaa xogo minus yar ayay ku wada jiraan. Haddaa fiirino crypto highlightedka, waxaa arki karnaa coinankanit ayaa trending ahaa oo ku jiro Sui, Solana iyo BTC. Coinanka cirka loo diro waxaa waaye Rato Darat oo ah 126% dhaqaaqay. Moodeng asigana waxaa laban bir uu kacsan yahay, 78% ayuu dhaqaaqay. Titcoin asigana waxaa waaye almost 40% ayuu dhaqaaqay. Coinanka lasoo daaday waa coinankaniti badnaa, waxaa maalinta ku horeysay ama weekana ay si fiican ay u dhaqaaqeen. Coinanka uu visitka badnaa waxaa kamid ah Kaspa, Sui, Solana, Moondeck iyo Pi Network. Haddaan fiirno Fear and Greed Index, waxaa arki karnaa inuu marayo 70. Shalay iyo maanta waxa waaye waa isku midkii ee dadka damac ayaa hayo, 70 ayuu marooyaa. Haddaan fiirno BTC chartigiisi, waxaa aragnaa BTC inuu marayo $104,078 ayuu maroyaa. Weeklygan waxaa si qurux badan ayuu ku xirmaday. Waxaa aragnaa meeshaaniti hadda in uu BTC gap uu ku jirto. Ya BTC waxa waaye hal mar cirka ayay u direen. Dailyga haddaa fiirno, waxa waaye meeshaan gap ayaa ku jiro. Waxaa laga yaabaa in aan kusoo laabno heerarkaniti 70 iyo 97 ilaa iyo $100,000 in BTC maybe oo lagu soo laabto, kadibna waxaa meesha laga dhaqaaqo. Berito maadaama uu dhahay wax oo hore oo saameyn weyn leh oo muhiim ah ayaa soo dhigaa, marka waxay badan tahay good news inuu noqon doono, laakiin suuq sida uu falcelin doonaa. Waxaa jirta waxa la yidhahda "buy the rumors, sell the news". Markii waxaa soo baxaan, waxaa laga yaabaa suuq in hoos loo diro oo lasoo daadiyo. Marka you never know. Weekanitan waxaa jirto xogag oo muhiim ah oo kasoo baxay Mareykanka, xogtaasit oo ah waxyaabaha economic ah. So CPI ga ayaa jirto, arkeen asiga natiijada iyo sida uu u saameyn doono. BTC waxaa meel fiican ayay mareysaa, coinanka way dhaqaaqeen. Correction ma laga yaabaa? Yes, waa laga yaabaa ilaa iyo 100 ama sagaashan iyo dhowr in laisla gaaro. Berito newsada soo bixi doonaan oo arkeena. Michael Saylorna wuu iibsan doonaa, haluu iibsan doonaa asigana berita ayuu soo shaacin doonaa. Suuqa maanta uu iska fiicnaa, inkastoo Axad ay ahayd. Wadahadalkan si fiican ayay ku dhamaadeen. Beri suuqyada ayaa furmi doono. Marka waa arkeynaa suuqa sida uu ku reflect gareyn doono iyo newsyada soo bixi doono. Marka newsyada soo bixi doono muhiim waaye, suuqa indhaha lagu hayo. BTC dominance waxaan aragnaa in xoogo uu soo yara dhaqaaqayo ya aldaad ilaa waxay keeneen 62.52, haddana wuxuu marayaa 63.18. So BTC waxa waaye meel fiican ayay joogtaa, correction waa laga filaysan karaa. Buy the rumor, sell the news ay dhici karo. Berit news soo bixi doono arkanaa. Sidoo kale waxaa dhici karta xataa in meeshaan lagasii dhaqaaqo.
Oo la tegi karo ilaa iyo $105,000 ah, $106,000 ah macquul ah inuu BTC uu gaaro wiigaanit. Waa miig xamaasadiis wato. Waa arkeenaa newsada soo bixi doono. Like, subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.